Annagoo dowladaanu tagnay. Dhibaatadu markay dhacday ee dhulkii dowladdii ay burburtay, annagu waan soo noqonnay oo dhulkayagii baan ku soo noqonnay. Horta waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa Ilaaha dowladdii naga burburiyey. Sababtu waxay tahay, haddaanay burburin, dhulkeennaasi maanta sidaa uu yahay ma ahaadeen. Siyaasiyiinta Hiraab, anuu Hawiye oo dhan odhan maayo, Hiraab nimanka la yidhaa, waxaan u sheegayaa 60kii markaan idiin nimidnay aan isku darsannay, idinkoo darajada agaasimo guud nin buuxiya laydinka helin, 60 agaasimo guudo reer waqooyi la dhigaa. Halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan u soo noqonayaa Somaliland. Dowladdani way dadaashay. 35 sannadood waxaynuu ordanay inaynu ixtiraaf leeyahay. Dad gaara maynaan cayiman. War mar haddii wixii aynu 35 sannadood suganay u soo bidhiiqay, inaynu tooshkaa iftiimay baytariyadun u badsanno ayay hayde. Maaha in xabadaynu iftiimasa inaynu ka saarno. Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka u horreysa waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay inagu samay waqtiga maanta aynu joogno. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa madaxda iyo dadweynaha iyo shacabka reer Somaliland ee maanta jooga. Anigoo ah Idriis Xuseen Oomane, kana mida odayaasha Wajaale, iyada oo aan doonayo inaan ka hadlo saddex qodob uu ugu horeeyo nimankan koonfur ee sidii neef addoon ay leeyihiin oo u xidhnaa u hadla. Iyaga midh baan odhanayaa. Midna waxaan odhanayaa aqoonsigaa Ilaahay keenay dadka duraya, ama siyaasi ha ahaado ama shicbi ahaadee, kaana mid baan odhanayaa. Midna shacabka reer Somaliland baan odhanayaa: 35 sannadood wixii aynu sugannay ayaa maanta yimid, ama ha yaraade ama ha weynaadee. Saddexdaa qodob baan horta inaan ka hadla doonayaa. Waxaan ugu horraysiinayaa koonfur. Berigii markaan halkan ka tagnay, kalgacayl iyo walaal jacayl baa na geeyey. Soomaalidu waxay tidhaa, "Kalgacalan laguu ogeyn isteelwar" baa laydhaa. Taasaa nagu dhacday annagoo dowladaanu tagnay. Dhibaatadu markay dhacday ee dhulkii dowladdii ay burburtay, annagu waan soo noqonnay oo dhulkayagii baan ku soo noqonnay. Horta waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa Ilaaha dowladdii naga burburiyey. Sababtu waxay tahay, haddaanay burburin, dhulkeennaasi maanta sidaa uu yahay ma ahaadeen. Hargeysa maanta haddaad 11-ka habeennimo masallaha u baxdoo sidaa u soo egta, Baariis baad mooddaa. Booramana waa la mid. Maalintii dhulka aan nimidneen Xamar ka soo qaxnay, dudumooyin bay ahaayeen. Waxayna dowladdu duntay iyadoo ganacsatadeenna iyo dadkeenna haldoorkee waxaystaa ay ku hamiyaan guriga halkan waqooyi ku yaalla suuli aan Xamar ka dhistaa ii dhaama. Fikrad khaladana way ahayd. Nimanka aynu u teganay halkaa joogaana waxay aaminsanaayeen maalintii gurigii Allahu naxariistay Jirde Xuseen uu ka dhistay Central Bank hortiisa ayaa subax iyadoo sidaa loo maydhiyo dushiisa ayay sidaa u eegeen: "War gurigani muxuu ahaa?" Markaasaa la reer waqooyi baa le, ma Holandayski haa, oo muu dhammaaday? Haa. Walaxaa ka dhiman? Maxaa ka dhiman baa layidhi. Walee taayirow Hargeysa ku taga ma leeyahay? Maya. Xaad ka rabtaa? Berriba uu ka tegaya. Fikirkaasay qabeen. Innaguna waxaynu qabnay kaa aanu guuranaynu guuranno. Ilaaha naga soo gaadhay ee dhulkayagii nagu soo celiyey ee maanta dhulkayaga aan sidaa u dhisannay, Ilaahaasaan horta u mahadnaqaynaa. Mid waa middaa. Midna waxaan odhanayaa siyaasiyiinta Hiraab, anuu Hawiye oo dhan odhan maayo, Hiraab nimanka la yidhaa, waxaan u sheegayaa 60kii markaan idiin nimidnay aan isku darsannay, idinkoo darajada agaasimo guud nin buuxiya laydinka helin, 60 agaasimo guudo reer waqooyi la magacaabay. Markaan dowladnimadii idin barnay een maamulkii idin barnay, 60kiiba maalintaad barateen maalin baad erideen. Xafiiska shaqaaluhu ku dheganaan magacyadooda oo beri ka soo eegay. Waxa weeye addoon ad leedihiin mayhin. Annagoo xoraan idiin nimidnay. Midun baa idinka idiin bannaana haddaad dad insaana tihiin. Maalintii aan idhi, "War annagu gobonnimadayadii waan la noqonnay," inaad tidhaahdaan, "War maadaama aad walaaltinimadiinnii aan xumaynay, horta naga raalli ahaada, arrinkaa xal baan idinka siinanaa." Wixii maanta joogana, dowladdii mar hadday duntay, wixii hanti ee dibadaha jiray oy safaaraduhu ugu horreeyaan, haddii ee ay dowladdu lahayd, ka Nairobi haddaan qaadanno, ka Ardisoobaad qaata, ka Jabuuti haddaad qaadanana, ka Kambaalo qaata. Intaa inay yidhahdaan uma bannaanaa, laakiin wax kale inay yidhaahdaan uma bannaanayn. Tiima iman waxay samaynayaan waa adiga arkaaya. Taa iyaga halkaasaan ku dhaafaya. Waxaanan u sheegayaa nimanka Hiraab ee cuqaasha ah, Soomaalidu waxay tiraa, "Dameerba nin laa dabrada." Siyaasiga xuni waa ayax baa la yidhi. Ayaxu maxaa laga faa'iida? Ayax tag ee la reeb. Haddaydaan iska qaban nimankaa oo aabiga iyo kibirkaa ay ku socdaan ay dadka ku hayaan, haddaadaydaan ka qaban.
Hiraaboo waxaa iman doonta maalin aad Soomaali dhex mari kari weydaan, godobtaa idiin dhigaan. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan u soo noqonayaa Somaliland. Dowladdani way dadaashay. 35 sannadood waxaynuu ordanay inaynu ixtiraaf leeyahay. Dad gaara maynaan cayiman oo ciddaa iyo ciddaa unbaan ka doonanaa maynaan odhan, ciddaa iyo ciddaana kama doonana maynaan odhan. Adduunyada oo dhan baan gacmaha u horsanoo nidhi, war ictiraaf baan doonanaa. Maamulka maanta joogaana waxay maamuladii hore kala duwadaan, waa niman dee ka soo shaqayn jiray arrimaha dibadda, waa niman diblomaasiyiina. Meel walba qoraal bay u qoreen. Qoraalkii dowladdii u horreysay ka soo jawaabtay Israa'iil bay noqotay, way ka soo qaadeen. Halkan markii la yimiday ciladaa la geliyey. Dadka maanta le annagu tan ma doonane, tan baan doonanaa. So 35-ka sannadood intii dadku rafaadayey maxay u odhan waayeen ciddaa iyo ciddaa un baan ka doonaynaa, adduunyadoo dhan baan ka doonanaa bay ahayd. Maanta markay guushay timiday, ninka siyaasiga macnihiisa waan fahmaynaa. Nin siyaasi horti inuu guul keeno ma ogola, oo nin waliba inay isaga guushu raacdo ayuu rabaa. Waxaan haddaba u sheeganaa iyagana, war guushii hadday timiday, ciddan kale ee aad ka doonaysaan, nimankan maanta ina siiyey waa mastarkii, iyagaa maftaaxooga haya haddaydaan aqoonu lahayn. Soo waxaad garatay maaha? Innagu caqiidadooda iyo waxeega meegana wixii ayan doonanay haddayna siiyeen waanu mahad celinaynaa, inta inoo hadhayna waan raadsanaynaa. Sababta aad u duraysaan ee aad u leedihiin tan ma ogolin, anu weli ma fahmin. Ma 35-kii sannadood wixii dadka loo sheegayaa beena? War tooshkaa maanta inoo iftiimay, ninka siyaasi sheeganaya maanta inuu baktiyo doonayo, muxuu doonayaa markaa? Cidiraaf baan raadinayaa, idoorta, wixii soo been maaha? Been bay noqonaysaa. Anigu waxaan leeyahay nimankaasi waanu ducaynaynaa, Ilaahay garabkooga ha galo, khayr Allah ha siiyo. Waa nimanka da'daa inoogu shaqaynaya. Madaxweynehenu markuu intaasoo waddan isku marayay, mageelu leeyuhu ilaalinayay, ummaddan danteedu u socday. Ilaahay hadduu gacantiisa ku riday, soo inaanu mahadnaqna maaha oon idhaa khayr Allah idin siiyo? Ma inaan wax kolba meel ka dhuudhulaynaa? Ninka maanta siyaasiyahee ka soo hor jeedaa kaa, anugu waxaan u arkaa nin adeegaya nimanka aan ishayno, kaaun baan u arkaa, waa rayigayga. Soo waxaad garatay maaha? Waxaanan u sheegaynaa, haddii maanta ay arrinkaa ku adkaysataan, sanduuq dambe oo shacab cod ku ridayaa ma jiro. Waayo 35 sannadood waxaan u halgamanay markii tooshkii u horraysan aan helnay. Haddaad baktiinaysaan, maxaan barri idinku codaynanaa? Ma codaynana. Soo waxaad garatay maaha? Dadweynaha reer Somalilandna mid baan lehay: war madkaad aragteen arrinkan, weliba waxaan la hadlayaa dadka caasimadda degan, waayo muraayadda la iska daawadaa waa caasimadda. Inaad dowladda u hiilisaan bay ahayd oo tidhaahdeen annagu waxaanu u garbaduubnay 30-kaa sana, haddii lasoo helay sidaa dowladdu tahay tidhi ayaanu ku raacsannahay, oo waa tidhaahdeen aad adkaysaan oo nimanka mucaaridkaa la hadashaan oo tidhahdeen waxa aad waddaan ma ogolin, ood bannaanka u soo baxdaan. Ma garanayo waxaad bannaanka ugu soo bixi weydeen. Soo waxaad garatay maaha? Anigu waxaan leeyahay, adeer, 35 sannadood wixii loo ordayey waa la helay. Maantana haddaan dagaalkaa bariga ka dhaca socda aanu dhicin, dowlado badan oo kale ayaynu heli lahayn. Laakiin waxaa hakiyey waa waxaa haddaynaan waxba sugayn oo dad Ilaahay samirka ka qaaday aynu nahay, maxaynu bini'aadanka waxa kaganaynaa? War maxaynu Xasan Sheekhu inuu haysta wax uga sheeganaa? Innagii baama wixii noo soo baxay ogolayn. 35 sannadood waxaan ku daalanay, haddaad maanta markuu soo bidhiqay damacdaan inaad tooshkii yaraa baktiisaan, maxaa markaa xagee loo socdaa? Bal halka loo socdaa ha noo sheegaan. Siyaasiyiintana taasaan leh, dadka shicibkana taasaan lehoo, warmar haddii wixii aynu 35 sannadood suganay u soo bidhiiqay, inaynu tooshkaa iftiimay baytariyadun u badsanno ayay hayde. Maahayn xabaddaynoo iftiimaysa inaynu ka saarno. Inaad ka aamustaanna maahayn, inaad dowladda taageertaan, aad mowqifkiina aad isgarab taagtaan. Inaguba waxaynu nahay dad sanad walba soo baxay ii ololeeya kan la yidhaa. Waxaynu ordanay hadday soo baxeen oynaan maanta ku fara adeegin, maxaynu berri dad ku dooranaynaa? Waxaynu dad ku dooranaynaa maxay tahay? Waa in lagu fara adkaadaa. Annagu maxaa caqiidadoodan anagu ka shaqaynanaa? Annagu cid waxna siisaan rabnaa. Gacmaha ninkii hoorsada nin waliba wuxuu hayuu ugu ridaa. Hadday inoogu rida waanu mahadnaqaynaa. Caqiidadeeduna waa meesha, innaga teenana waa meesheeda. Adduunyada oo dhan baa xidhiidh laleh, ma keligeenu baa la yeelanay? Adduunyada oo dhan baa laleh. Soo waxaad garatay maaha? Innagana maanta ictiraaf cid inooga baahi badan ma jirto, waayo Inagu dhakhaatiir baynu u baahanay. Haddaan aqoonsi jirin, ma helano wixii aynu u baahnay idinkiimaaniyaad oo dhan. War waxaynu 35 sannadood u dabrnayd wuu yimid dee. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha in dowladda la isbarbar taago oo la taageero, oo af iyo adinba lagu taageero, maaha aamusnaan in lagu taageero. Iyagana intaasaan leehay. Qolada mucaaridkana waan iga sheega, haddii taa aad maanta ku dhaqaaqdaan, waxaan idiin sheegaynaa sanduuq dambe oo cod aan idinku ridanaa ma jirto. Nina gurigiisa ka soo bixi maayo. Maxaanu daalin 35-ka sannadood haddii markuu soo baxa haddana la diidayo? Taana intaasaan leh ka hadlayaa. Oo kale dowladda maanta koonfur haddaan ka soo qaado, madaxweynihii u horreysay la doortay, Cabdiqaasim Salaad Xasan, maanta waa 20 jir oo u nool yahay. Innaga madaxdeenna halkaa timaada, mar alla marka ay yimaadaan, maxay wax qabtaa? Ayaa gambar loogu fadhiisanaya, si yani mashquul baa la gelinayaa, dhibaataa lala daba socdaa, cimri deg deg baa ku dhacaya. Waxaan ka codsanayaa shacabka Somaliland inay dadka madaxdaa dhibaatada ka daayaan. Ninku muxuu wax inoo qaban haddii aynu adimada iskaga duubno? Waxba inoo qaban kari maayo. Ayada umaradana ha la iska daayo.